Ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu
Ah eelay miyaa? Wuxuu maxay tahay raqiiskaani? Muxuu yahay? Qofku waxana waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay.
Hodan dhakhaatiir badan ay tagtay sida Xamar oo kale oo ku sheegay xanuunka waalida inaan xiriir la samayno oo caddeymihii aan ka keenno, iyadoo ruuxadeeda la hor istaagay waqti u baahan.
Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona, insha Allah.
Intii qoraxdu ay haysay oo maadaamay 3 saac ilaa iyo 11-kii iyo wax la jira inta ka dhexaysay ay meeshuna ay qorax ahayd.
2 saac.
Dhakhaatiirtuna ay sheegeen
3 saac ilaa 11 waa 2 saac.
99% waxaa la iilayaa inay qoraxdaa tahay. Waxaa nabarada la sameeyey la arkay sida ay dhakhaatiirtu ay soo adigu baaristooda ku saleeyeen, saasay ku saleeyeen dhakhaatiirtu tiri. Booliiskuna wax ka baxsan oo baaritaan ah oo sii raacraaci karo oo ama muujinaya in dembi meeshii ka dhacay kale ka dhacay oo muujinaya ama aasaarteedii iyo ficiladeedii leh ma aysan yaalin maadaama aysan ogeyn. Markaas saas muhiimadda waxaa lasoo sheegay shalay markay taariikhdu ahaa.
Subxaan Allaahi casa wajalla. War waxaani muslin ma ahan baa u malaynaya, waa ka shakisanahay, sababta oo ah Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, qofka nooca u eg, qofka saa u gubtay oo aashitada lagu gubay oo inta la dilay aashitada lagu gubay, oo Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay noocaa dubku uga dhacay 3 saacadood, 3 saacoo duhurnimo barqanimo ilaa 5 saac inta u dhaxaysa waa 2 saac, dubku ma kaga dhici karaa qof? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, Ilaahay baa mahadleh. Hodan Maxamuud Diiriye waa gabadhii Saabiriin dishay oo la soo caddeeyey dhakhaatiir Muqdisho inay tagtay oo lagu tilmaamay waali, lana qoray inay waalan tahay, caddaynteediina maxkamaddu ay iska diiday oo la yidhi dhinac bay u riixday maxkamaddu. Tolow hadday waalan tahay maxay isu dili weyday? Maxay carruurteeda u dili weyday? Maxay deriska iyo xaafadaha u leyn weyday? Maxay Saabiriin keliya u dishay? Waxaan kaloo idiin hayaa nabadoonkii shalay sida cad oo bareerkaa u gefay oo raaligelin bixiyey, isagana waa idiin hayaa. Marka koowaad nabadoonkan ku hormaraynaa. Nabadoonku waa kan.
Ah eelay miyaa? Wuxuu maxay tahay raqiiskaani? Muxuu yahay? Qofku waxana waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay marxuumaddii Saabiriin hawsheedii, Ilaahay ha u naxariisto, ama maxkamadda ha noqoto ama aaskeeda ha noqoto ama ka warbixinteeda ha noqoto, howlahaasaanu ku jirnay ilaa iyo haddana ayadii baan ku jirnaa. Ummaddu hadday shaqaynayso waxana waa sixi kadhaa, qofku waxana waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Shalay aaskii wararkii aanu duubaynay iyo warbixintii gabadha iyo kiiskeedii baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa? Wuxuu maxay tahay raqiiskaani? Muxuu yahay? Marka waxa weye kelmaddaasaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo meel ay joogaanba nimankan maxay taheen reer koonfureedka. Raalli ka ahaada kelmaddaas. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Anigu waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo muslimka ah.
Oday ku qaatay, oday reer Muduga weeye. Horta dadku hal ogaada, qofka reer koonfurka ahi reer koonfurka waa yaqaanaa, qofka reer Muduga ahi reer Muduga iyo aagga iyo buu yaqaan, qofka reer bariga ah reer barigaasuu yaqaanaa, qofka reer waqooyiga ah reer waqooyiguu yaqaanaa. Hadda marka uu leeyahay nimankaas aan ku gefay, oo raaligelin buu bixinayaa reer koonfurka ah. Haddee koonfur Kismaaya ah oo Kismaaya la odhanaya waa koonfur, koonfur Xamar baa ah, koonfur Hiiraan ilaa iyo wixii xaggaa kaa xiga, wixii adigu uun Gaalkacayo laftigeeda koonfur dhinacaa sii noqonaya, ma og tahay? Haddaad Bacaad Weyn joogtid macal Gaalkacayaa koonfur noqonaysaa. Marka odaygu reer Koonfur Galbeed buu rabay inuu yidhaahdo. Marka ku qaata, tanina ma aha qalad, ulama jeedo, laakiin dadkii hadde dadku deegaanadu aad isuma kala yaqaaniin, wixii koonfura koonfur baa laga yaaba odaygu inuu yaqaan hadalkaani, marka ulama jeedo waayo.
Iyo Soomaaliba inaan u noqdo nin dhexdhexaad u ah oo isima, nin qabiilna maahi, nin qoysna maahi, Ilaahay iyo anigaana isla og taas. Cid kastana waxaan rabaa inaan sidaa ugu shaqeeyo. Marka meel aad joogtaanba hadalkaa iga dhacay raaligelin iyo apologize baan ka bixinayaa, waana ka xumahay, raalli ka ahaada meel aad joogtaanba. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Midda kale oo aan ku darayaa waxay tahay, qodobka kale oo aan ku darayaa waxay tahay oo aan raba inuu gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ayaantaa ku mashquulsanaa buurihii Calmiskaad iyo dagaalkooda. Waana waajib muqadisa in lagu mashquulo oo la iska dhiciyo nimanka nagu soo duulay. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug. Waxaanu ka nahay dacwaanu ka nahay qaabka gabadhan ay u dhimatay iyo laalaabka uu geliyey. Waxaan rabnaa ninka gobolka in haddii Ilaaha idmo laga bedelo, haddaanu nahay ehelka gobolka degan. Sababta waxa weeye, waxaa la rabaa mar haddaad aad ka tahay meeshii ama taliya ama madaxa ka tahay inaad ummadda u cadaalad samaysid, rag iyo dumar, cid kasta, dad ummad Ilaahay baa halkan joogto oo muslima intaa oo waxa weeye.
Waayahay, odagu waxa oo kale uu cabasho ka yahay, wuxuu leeyahay cadaalad muu samayn, hanala ka bedelo taliyaha booliska, madaxweynaha Puntland buu u dirsanayaa. Hadde waa gabadha la xukumay oo inta dowladdii maxkamad la keenay xukunka lagu dhejiyey, magaaladii oo dhamme u kacday, barahii bulshada looga kacay, cid walba u kacday. Weliba Maxamuud Cabdixakiin ninkan la yidhaahdo oo ah guddoomiye ah taliyaha qaybta gobolka Mudug ah, weliba uu si cad u yidhi keligeed arrintu ku koobnaan maysa. Shalay markuu odagu hadalka gefka uu sheegaya uu lahaa, taliyuhuna goobtu ka hadlay.
Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba, qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah.
Ninka saa u hadlaya weeye. Anigu waxaan aaminsanahay cadaaladdii meel walba ay lugta la gasho ma dayn doonuu yidhi, qof kiiskaa ku luglana ma badbaadi doono. Ninka noocaa u hadlaya weeye ninka uu cadaalad darrada ka tirsanaya. Ka waran midka isagu SBC Boosaaso saan ka yidhi day SBC gabar baa la dilay, waa la qurgooyey, nabaradii baa ku yaala, aashitaa lagu shubay, codkii baa la hayaa, ninkii u dhaaranayay baa codkiisii la hayaa, iyadoo ninkaa la hayo day wuxuu leeyahay dhegeyso.
Waxaa soo sheegay shalay markay taariikhdu ahayd 23-kii bisha, 11-kii iyo 13 daqiiqa laamaha booliiska soo gaadhay warbixinteedu. Xilligaas waxaa ka howlgalay booliiska qaybihiisa kala duwan iyo laanta baaristu ay ka mid tahay. Waxay ugu tageen gabadha marxuumadda meydka qol deyr gudihiis ah. Gabadhu subaxnimadii horeeto 2 saac meel bay roodi ka iibsatay, 3 saacna reer deriskaa bay u tagtay. Waxay u sheegtay gabadhu meel meesha lahayd inay diyaarsanayso.
Kabacdi meesheeda hadday gashay, qalabkii maacuunkii meesha uu ku shaqayn jiray oo ay diyaarinaysay bay waxay samaysay, qaybna diyaarisay, qaybna iyadoo u dhimantay maacuunkii meesha ku diyaarsan yahay. Waxaa kaloo jiray meesha ka jiray bahashii la oran jiray birkiijadii dabka lagu shidi jiray oo la dhuxuleeyey oo iyadana aan weli la shidin, iyo meeshii marfishka la fariisan jiray oo la diyaariyey. Marka shaqadii oo iyadoo halkaa ay maraysa gabadha waxaan leenahay qadarku u yimi. Deerku deer weyn weeye, waa u xiraa, hoos buu uga xiraa. Wiil guriga soo geli jiray baa arkay, baa dabcan inuu guriga soo galo, uu soo geli waayey, meel dalool uu ka fiiriyey, meydku arkay. Markaas saasuu dadka ku wacay iyo booliiska. Haddii la yimina guriga waa loo dhacay, guri aad u dheer weeye. Booliisku intaasay meesha kusoo arkeen. 11-kii iyo 55 daqiiqana waxay geeyeen, waxaa la geeyey cusbitaalka. Cusbitaalku asalkiisii markuu baaritaankiisii dhameeyey, wuxuu noo sheegay in gabadhaas uur 5 bilood ay leedahay, uurkuna uu meyd ahaa, dhimasho dabiiciyana ay dhimatay oo dhimashada dhimasho dabiiciya ay ahayd. Booliiskana baaritaankiisu saasuu noqday.
Waa tahay taliye, warar baa waxay sheegayaan in gabadha jirkeeda nabaro ay ku yaaleen. Marka markii adinka iyo CID da iyo isbitaalka oo markii dambe la geeyey meydkeeda aad baaritaan ku samayseen, nabaradaasi ma idiin muuqdeen?
Waxaa muuqda jirkeeda sida uu dhakhtarka uu caddeeyey, jirka gabadha waa kala qaybsan yahay, laba dhinac weeye. Dhinaca dhulka xiga naqaab waxaa ka muuqda madow iyo casaan, waa intii dhulka ku dheganayd. Dhinaca sarena waxaa ka muuqda dubtii inay ka kacday oo dubtu ka kacday. Marka 99% dhinaca madowga ah, sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, dhinaca madowga iyo guduudka oo hoosena waa intii dhulka ay ku haysay oo meeshaas ay ahayd, macnaha maadaama aysan qorax lahayn saasay noqotay. Intii qoraxdu ay haysay oo maadaama 3 saac ilaa iyo 11-kii iyo wax la jira inta ka dhexaysay ay meeshuna ay qorax ahayd.
2 saac, 3 saac ilaa 11 waa 2 saac.
99% waxaa la iilayaa inay qoraxdaa tahay. Waxaa nabarada la sameeyey la arkay sida ay dhakhaatiirtu ay soo adigu baaristooda ku saleeyeen, saasay ku saleeyeen dhakhaatiirtu tiri. Booliiskuna wax ka baxsan oo baaritaan ah oo sii raacraaci karo oo ama muujinaya in dembi meeshii ka dhacay kale ka dhacay oo muujinaya ama aasaarteedii iyo ficiladeedii leh ma aysan yaalin maadaama aysan ogeyn markaas saas.
Subxaan Allahi casa wajalla. War waxaani muslin ma ahan baa u malaynaya, waa ka shakisanahay. Sababta oo ah Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, qofka nooca u eg, qofka saa u gubtay oo aashitada lagu gubay oo inta la dilay aashitada lagu gubay oo Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay noocaa dubka uga dhacay 3 saacadood, 3 saacoo duhurnimo, barqanimo ilaa 5 saac inta u dhaxaysa waa 2 saac, dubku ma kaga dhici karaa qof? Bal caqliga, caqli bini aadan ma qaadan karaa? Warniyow, marka odagan macnaha ka hadlaya Gaalkacyo oo le waxaan rabnaa Siciid Cabdullaahi Deni baan waxaan u dirsanaynaa, ma garanaysayey, codsi u dirsanaynaa, cadaalad darraan ka tirsanaynaa ninkaas leh. War midkaana wuxuu u baahan yahay in meesha laga qabto, gobolka Bari fadhiya oo ina Diriir la yidhaahdo. War ninku miyuusan muslin ahayn? Miyuusan qof Ilaahay yaqaan oo inuu dhimanayo qof og miyuusan ahayn? Gabdhihii waa xirxiray, gabdhihii, gabadhii codka duubtay waxa loo xiray, gabadhu murursaday ahayd, sababta loo xiray waa intaa. Gabadh murursada ah oo aan deegaan ka soo jeedin bay ahayd, waa la xiray. Sababta aa codka u gudbisay ninka askariga aa codka ugu gudbisay baa loo xiray. Xataa looma xirin gabadha kiiskeeda oo maxaa noogu caddaysay baa loo xiraya. Maxaa askariga ugu caddaysay kiiska? Ma aha in loo xiray. Gabdhihii kale oo social media ka hadlayna waa la xiray. Waa intaasoo keliya. Marka cadaaladda waxa u baahan ninkan guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha gobolka Mudug, ninkan la yidhaahdo Cabdixakiin ma aha, Cabdixakiin ma aha cadaalad. Cabdixakiin waa ka taagan oole meel kasta ay nala gasho baan gabadha Saabiriin arrinteeda u gelaynaa. Laakiin gabadhan Sihaam ninka ku taagan malaha isagaa dilay ama walaalkiis miyaa dilay?
Kolba qof uu ka naxayo oo uu qarinayaa dilay, sababtoo ah qofkaas aa aragtaan oo dubku ka dhacay oo dhiigu ka daadanayo oo nabarrada cusub ku yaallaan oo mergiyadu go'an yihiin oo markhaantima doontada ah oo Ilaahay baa balday dadkii dul taagnaa. Bal waxay leeyihiin dumarkaasi, dhegeyso, dhegeyso, dumarkaasi waxay leeyihiin mergiyadaa go'an gabadha, mergiyadaa go'an bay leeyihiin. Gabadhu waa dilan tahay, mergiyadaa go'an. Gabadha mergiyadu go'an yihiin caadi bay u dhimatay. Qof caadi u dhinta ma mergiyaa go'a? Qof caadi u dhinta ma dubkaa ka dhaca? Qofka caadi u dhinta, qof caadi u dhinta seebuu maaragtay dubku uga dhacay? Teeda kale, ma 2 saacadood baa dub kaga dhacay? Cajab, war ninkaasaa cadaalad u baahan, cadaaladi ma taal. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo.